Kulanti wacan daawadayaal, saacadan oo idin hadlayo oo ah saq dhexe, xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe waa mid cakiran, waxaana socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal, deegaanada hoostaga iyo sidoo kale degmooyinka Ceeldheer iyo Mahadaay ayaa caawa xaalad ciidan ay ka taagantahay, islamarkaana ciidanka ayaa guureynaya duurka, iyagoo ciidanku xeryihii ay ka kala baxeen duurkan ay ku faafeen, maadaama laga cabsi qabo inay weerar soo qaadaan kooxda Al-Shabaab. Kaba ku tukada ayaa dhowaan soo hadlay, wuxuuna bixiyey amar ah in Odawaa iyo Shuute loo soo qabta, sidoo kale Xasan Sheekhna shan xabadood lagu dhufta. Haddaba rag dhalinyaro ah oo u badan beesha madaxweyne Xasan Sheekh, kuwa oo fikirka Al-Shabaab xambaarsan, ayaa soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa oo doonayay in ay qalqal geliyaan amniga Aadan Yabaal. Sidaa ogsoontihiinba, Aadan Yabaal ayaa ah taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ku sugan Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gaanshaalo sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halkan waxay noqotay fadhiga ugu weyn ee ciidanku, waxaana laga hagaa ciidanka oo dhan. Odawaa ayaa amar ku bixiyey in ciidanka teleefoona laga wada aruuriyo, islamarkaana aan lagu arki karin sarkaal sita telefoon, kuwa oo keliya loo ogolaaday inay ciidanku isticmaalaan telefoonka fooneeyaha ah ee militarigu ay isticmaalaan. Sidoo kale amar waxaa lagu bixiyey in xerooyinka aan la dhex degi karin, ciidanku ay guureeyaan, sidoo kalena ciidan kasta, askari kastaba saadkiisa uu dhabarka ku sito iyo rasaastiisaba, duurkana la guureeyo, aan la arki karin guuto xero isku soo ooday, taa oo yaraysay riskigii Al-Shabaab looga cabsi qabay inay xerooyinka soo weeraraan. Hadda keliya meesha ciidanku ay xerooyin ka dhigteen oo talisyada waaweyn ay yaalaan ayaa ah Aadan Yabaal, taa oo Al-Shabaab ay doonayaan inay carqaladeeyaan. Balse gobolkan Shabeellada Dhexe dhibaatada kale uu leeyahay ayaa ah in beelihii degnaa ee reer guuraaga ay isaga qaxeen, weliba beesha sida gaarka ugu dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal la yidhaahdo ee degta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaga qaxday, maadaama gobolka uu noqday gobol colaadeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigiisa u weyna lasugu keenay, islamarkaana ciidamo dheeraad ah oo xitaa aan horey furmaha u tegi jirin, iyadoo lagu soo kordhiyey ciidamo dheeraad ah oo ay ku jiraan ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka asluubta oo dhowaan laga fasax laga sugootiyey magaalada Muqdisho, halkaasna gaaray. Shuute ayaa miidiyaha laga arkayay isaga oo moralkiisa uu isbedelay, islamarkaana dhalaalkii ka muuqday uu isbedelay oo uuna ugu ekaaday ciidanka furinta joogo, taa oo ku tusinaysa sida dhabta ay ugu tahay dagaalka labada nin ee saaxiibada ah ee ku heshiiyey in Al-Shabaab lasaga celiyo, ee la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute, kuwa oo saldhigooda u weyn uu yahay Aadan Yabaal, islamarkaana ciidanka halkaasi ka abaabulo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa magaalada Muqdisho shir kula yeelanayay madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee dagaalada ay ka socdaan maamul goboleedyadooda ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayaa amar ku bixiyey in ciidanku ay u ruqaansadaan dhanka iyo Ceelbuur, sidoo kalena ay cagta mariyaan Alkowthar, Daarunicma, Coosweyne, Masagawaa iyo sidoo kale ilaa ay ka gaaraan Ceelbuur oo ay Galhareeri iyo Wabxo ay ka xigaan. Hore ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Maxamuud 2023 uu isugu dayay in uu tago degmada Ceelbuur, halkaa oo guutooyin uu hogaaminayo taliya Cabdimaalig la geeyey, laakiin saacado kadib ay isaga soo baxeen, maadaama Coosweyne oo ahaa fadhiga u weynaa ciidanku Al-Shabaab ay kusoo weerartay. Hadda madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu doonayaa inta aan la gaarin 15 May oo ku beegan muddaxileedkii sanadkii saddexaad gabagabadiisa ah, uuna doonayo inuu ku dabaaldego amaba ajenda uu ku dhigto Ceelbuur ayaan xoreeyey ama Al-Shabaab ayaan gobollo waaweyn ka xoreeyey ah, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la qabto Ceelbuur, islamarkaana ciidanku halkaasi ay tagaan. Odowaa Yuusuf Raage oo awaamirtan fulinaya ayaa habeen kastaba waxa uu amraa, islamarkaana ciidanku uu heegan geliyaa si looga hortago khataraha amni ee ka imaan kara Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku go'doonsan gobolkan Shabeellada Dhexe, sidoo kale waxay ku go'doonsan yihiin Hiiraan, Shabeellada Hoose ayaa carqalad ka badan si ay usoo furtaan saaxiibadooda halkaa ku xayiran. Laakiinse weli waxaa u muuqataa in koox yar oo hubaysan ay ku dhuumaaleysanayaan Shabeellada Dhexe, taa xitaa oo duqeyntii ay ugu dhuumaaleysanayaan deegaanada howdka ah ee xiga Bursashiikh iyo Sumadaale. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah gobolka hadda ay ku hardamayaan awoodaha ugu waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ee xaqudirirka ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dhinaca, islamarkaana duqeymo iyo diyaaradaha waaweyn ee Turkiga uu leeyahay ay ka saacidayaan ee Bayraktar. Gobolkani waxaa isaga guuray beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba lafta sida gaarka ah u matalo Sheekh Shariif uu xildhibaanku u yahay ee Agoonyar la yidhaahdo ee beesha Abgaal ka farxanta ayaa gobolkani u badan, taa oo wiilasheedii u diiday in ay dagaalka geliso, maadaama Xasan Sheekh laga yaabo in 10-ka sano soo socoto uu wadankani rabo in asaga maamulo. Sheekh Shariif oo ka feejigan arrinkaasi ayaa ku amray beeshiisu in ay wiilashooda ku dhimanin gobolka Shabeellada Dhexe iyo bajetka uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqdo mid aan suuragal lahayn amaba mid aan sal raagta aan lahayn. Guud ahaanba gobolkani wixii kasoo kordha halkan ayaan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogo la yaab leh oo ka imaanaya Hiiraan.
Macaawisleyda beesha Xawaadle ee bariga Hiiraan ka dagaalanta iyo sidoo kale Macaawisley cusub oo laga abaabulayo galbeedka gobolka Hiiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Weliba xogo kaloo qarsoon oo waxaan ku hayaa oo ka imaanaya Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay doonayaan in ay dhankooda ka gaaraan Ceelbuur. Haddii ciidanku Odawaa uu hogaamiyo ay ka yimaadaan Shabeellada Dhexe, Ahlu Sunna waxa ay doonaysaa iyadan inay ka dhaqaaqdo deegaanka Baxdo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Beecadde, halkaasna ay gaaraan Ceelbuur. Waxaa jira beelo halkaas iska abaabulay oo beesha Duduble kow ka tahay oon hore loogu aqoonin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, taa oo nabadoonkoodii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhalinyarada beesha Duduble haysan jiray dhowaan duqeyn lagu dilay. Guud ahaanba waxay u muuqataa markani dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab inuu gabagabo marayo, walow madaxda maamulada ay u muuqdaan kuwa aan diyaar weyn Al-Shabaab lala dagaalamo. Hadda Muqdisho ay ku sugan yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo ay dagaalo ka socdaan maamuladoodu. Lafta Gareen ayaa ugu weyn oo gobolada uu ka arrimiyo dhan ay Al-Shabaab haystaan, weliba Baydhabo ay go'doon tahay, Xudur sidoo kale ay go'doon tahay, Baraawe naftirkeedu ay go'doon tahay, marka laga reebo Marka oo magaalada Muqdisho marka lasoo aadaya naftirkeeda mararka qaar go'doon la gali karo oo dadku xeebaha ay soo maraan, xeebta ay adeegsadaan oo ay leheen wado loo soo maro magaalada Muqdisho. Haddaba Cali Guudlaawe dhankiisa Hiiraan waxaa ka socda guluf dagaal, sidoo kale Shabeellada waxaa ka socda guluf dagaal. Waxaana lagu eedeynayaa inuusan ku qanacsanayn amaba diyaar uusan ahayn Al-Shabaab laska xoreeyay. Qoorqoor naftirkiisu tan iyo markii Camaara qaraxay ay ku weerareen kooxda Al-Shabaab ilaa iyo hadda furan dagaal ma tegin, kamana hadlin dagaal lagu jiro kooxda Al-Shabaab oo dib ay ugu soo laabtay. Waxa uuna ku eedeeyey rag asaga beeshiisa inay ka dambeeyeen qaraxaasi oo la dili rabay isaga oo Al-Shabaab la dagaalamaya, laakiin hadda wuu ka gaabsaday dagaal lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Weliba Ahlu Sunna oo xisbi siyaasadeed noqotay inuu garab istaago Qoorqoor uu ku gaabsaday. Xad Sheekh ayaa hadda kala tashanayaan ama kala arrinsanayaan sidii Al-Shabaab laisaga celi lahaa, laakiinse madaxweynuhu raggani qaabkii ay ballanka ay ka qaadaan ugu oofiyaan ayaa Al-Shabaab looga adkaan doonaa. Waxay kasoo kordhay guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta oo ay dagaalo ba'an ka socdaan, halka ayaan ku wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe inoo saaray si aan u helna saaxiiba adiga oo kala. Mar kasta waxaan diyaar u nahnay xogaha halkan kusoo kudina noqdaan kuwo tayaysan, isla markaana ku salaysan xaqiiqda markaas taagan. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, nabadgelyo.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xihan yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha.